Sabaxa waxaa hufaya oo dhaliil dhammaanteed u diidan lilaahi eebbaweyne maa fi samaawaati ciraryaal gudahooda waxaa ku suganoo uun eebbaa yaa waxay alla ka hufayaan dhaliil dhammaanteed, waxayna ku hufayaan bilisaani alxaali waalmaqaal, ama carabkay ka hadlayaan ama muuqaalkiibaaba sidaa ilaahbay xumo dhammaantii ka hufayaan. Wamaa fi lardi dhulalyaal dhammaantood waxaa ku sugan ee uun eebbaa ayaa alla hufaya. Wa huwa eebbe alcasiiz, alla addoommadiisii ka adag wey, alxakiim alla murti badan oo maamul wanaagsan wey. Huwa eebbe aladii alla wey akhraja bixiyey. Banu Nadiir baa la tilmaamaya, guryo degan oo aaday u hagaajiyeen si fiican, maalna gudaha ugu jiray u degnaayeen. Kolkaa kuma ayaan fikirayn, bal iyaga daayo qoladan muslimiinta ee carabta ah kuma ayan fikirayn nimankaana dalka ka tegay, iyaguna niman waddankii gacanta ku dhigay. Carabtu badow ganataa oo ugaartay iska ahaayeen, iyaguna niman madani ah waxyaqaan bay ahaayeen. Tijaarada iyagaa gacanta ku haya yahuud, sancadana iyagaa gacanta ku haya, ziraacada iyagaa gacanta ku haya, waxba carabta meesha kuma ahayn. Kolkaa iyaguna siday waddanka u degeen ayay aamineen oo waxay islahaayeen wax idin dhaqaajin kara male. Ilaa siduu noogu warramay subxaanahu casa wajalla, ama sidii markii jirta u sawiray, huwa waxa macbuud xaqa ah aladii allaha akhraja bixiyey aladiina waxa kafaruu xaqa diiday Banu Nadiir wey min ahlilkitaab, kitaabka ahalkiisa ka mid oo yahuuda, min diyaarihim aqaladoodii Madiina almunawara 2 mayl bay u jireen, guryahay degnaayeen baa alla ka bixiyey. Markaa laga bixiyey liawali alxashri, kulmin la kulmiye kii koowaad baa kaa, kii labaadna Cumar baa kulmiyoo bixiyey, ka saddexaadna malaa'ig baa soo kulmin doontoo qiyaama la keeni doonaa. Kolka kani waa awalulxashri, kulmin la kulmiye kii ugu horreeyey ayaa rabbi aqaladoodii ay dhisteen kaga saaray. Maa danantum ayuha almuslimuun, idinka muslimiinta ma aydaan malaynayn an yakhrujuu inay Banu Nadiir guryahooda ka baxayaan, weligiin ma aydaan malaynayn. Taas waa muslimiintii say carrada gacanta ugu dhigeen, iyagaa nimanka waddanka ku dhaqnaa oo ku dhisnaa, kolkaa inay baxayaan idinka ma aydaan malaynayn. Amaa iyaga wadannu Banu Nadiir waxay maleeyeen annahum iyaga maanicatuhum waxa daafacayaaba inuu yahay xusuunuhum, aqalada adagay dhisteen iyo derbigay ku wareejiyeen iyo albaabaday adkeeyeen ayaa waxay malaynayeen inay minallaahi eebba ka daafacay oo aan wax wax u dhimi kara ama u dhowaan kara jirin. Iyaguna niyadaasay qabeen, idinka muslimana niyadaasaad qabteen, labadii niyaba isla tuur. Fa ataahumullaahu allah u yimid Banu Nadiir min xaysu meel buu uga yimid ayan lam yaxtasibuu malaynayn, min xaysu lam yaxtasibuu, qoladan carabtay la degnaayeen ay asal u yaqiineen, kuwaanaa wax idinka qaadaya weligood kuma fikirin. Kolkaa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam socotada waddanka ku ahaa iyo muhaajiriintii ka yimid Makal Mukarama iyo wixii ku darmay, kuwaanaa wax idinka qaadaya weligood isma ayan odhan. Kolkaasaa rabbi iyagiina laabtoodii argagax ku tuuray, kuwaana lagu dhiiriyey. Kolkaa waxay islahaayeen ciqaab sama idinka yimaad iyo aafo kale ayaa wax idiin dhimi kara, waxaan hortiina yaalla idinkaa ka caqli badan, idinkaa ka cilmi badan, idinkaa ka hanti badan, idinkaa ka siyaasa badan, inay sarreeyaan bay isu arkayeen. Faataahumullaahu ilaah baa wuxuu uga yimid min xaysu meel ayan lam yaxtasibuu malaynayn, dhibaatadoodii meeshay ka bilaabatay arag. Waqadafa waxaa eebba ku duuray fii quluubihim laabyaalkooda gudahooda alrucba argagax. Horta kalsoonidii iyo geesinimadiiba alla ka qaaday, kolkaasa argagax laabtooda lagu riday. Yukhribuuna iyagoo duminaya buyuutahum aqaladooda ayay biaydiihim iyaga gacmahoodiiyo wa aydilmu'miniin mu'miniinta gacmahoodii baa guryahoodii lagu kharibay. Oo arrintu sulux bay ku dhammaatay. Siday gacmaha mu'miniinta ugu kharibantay waxa wey, marka hore hab dagaal baa laysugu yimid, kolkaasaa beeri iyo geedo ay sameeyeen, guryuhu ma muuqdaan, geedihiiyo beertii baa ka batay ama laga dhex abuuray guryaha, ama beertii gaararka uga wareegsanayd ayaa guryihii qarisay.
Kolka meel loo maro la waayey oo intay laababka galaan ay kasoo dagaalamayaan ayaa markii dambe geedihiina la guray, guryihiina wixii wax reebaya aragtida ayaa la jejebiyey. Markii dambena iyagii ayaa suluxii qaatay oo gacmahooda ku jejebiyey. Markaasuu Ilaah yidhi factabiruu, cibro qaata yaa ulil absaar, caqli wixii u saaxiibow waxaad ku cibro qaadataa Banu Nadiir, awooddaada iyo itaalkaaga iyo adduunyadaada alla inayan kaa celin karin, wax la cuskadana ayan ahayn. Banu Nadiir ku cibro qaata, wax la cuskada Allah ah, isagaana wax walba kaa celin karaya. Kolkaa makhluuq wax la cuskada maaha, taa ku cibro qaata oo weligiin wax ismoodina. Iyaga naftooda marka Banu Nadiira sidan la yeelay si ay dhaantay baa jirtay, sidii Bani Qurayda la yeelay tanaa dhaantay. Bani Qurayda waa la dabargooy, iyaguna subax baa lagu kallahay, waa la kor degay, waxay noqdeen 1400. Kolkaasaa wixii gaashaanqaad ahaa la gowracay, 700 bay noqdeen. Wixii carruur iyo haween ana waa la gatay. Kolka kuwan sida lagu sameeyey kuwaana dhama, kuwan wax lagama diline waa la tarxiiliyey, waxaa laga qaaday hubkii iyo adduunyadii iyo guryihii iyo beerihii, dushiina waxay qaado unbaad ku leedihiin. Kolkaasaa nin walba waxoogaa qaatay guri dhisan, waxaad ka qaadi kartaa qiimi male. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, walow goor haddii la yeeli lahaa, la lama yeelin an kataba Ilaah inuu xukumay, an kataba allaahu eebba inuu xukumay calayhim Banu Nadiir aljalaa'a rarid, in naftooda iyo dhiiggooda loo badbaadiyo oo waddanka laga raro. Haddaanu eebba hore ugu qadarin oy looxul maxfuudka ugu oolin, lacadabahum fi dunya, adduunyaduu ku cadaabi lahaa, kamaa fucila Banuu Qurayda, sidii lagu yameeyey waa la gowrici lahaa. Lacadabahum Ilaah waa cadaabi lahaa fi dunyaa, dil iyo qatli iyo qafaal ayaa lagu samayn lahaa, gaashaanqaadkana waa la gowrici lahaa, wax alla wixii carruur iyo haweena iyagana waa la milkin lahaa. Ee kolkii hora Ilaah wuxuu u qoray Banu Nadiir in waddanka laga raro, Quraydana in la gowrgowraco ayuu eebba u qoray. Lacadabahum fi dunyaa, adduunyada gudaheeda ayuu ku cadaabi lahaa. Aakhiro waa ka dhacaysaa yahuud oo dhan. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati, aakhiro gudaheeda waxay ku leeyihiin cadaabu naar, naar cadaabkeed bay aakhiro ku leeyihiin. Daalika sababka loo cadaabayo adduunna saa loogu baabi'iyey, aakhirana cadaab ugu dambeeyaa waxa wey liannahum iyaga inay shaaquu dhan ka noqdeen Allaha wa rasuulahu, alliya rasuul bay dhan ka noqdeeno inay rumeeyaan oy raacaan oy ku xirmaan intay diideen bay cadow beeniyo kasoo horjeeda ku noqdeen. Idan Ilaah agtiisa subxaanahu casa wajalla waxaa qiimi kaloo taabaguda eebba wixii rumeeye raacay ayuunbaa wax laha agtiisana qiimi kale. Ilaah wax beeniyey agtiisa qiimi kama le. Adduunkana waxa u yaal baabi'intaa la baabi'iyey, aakhirana waxa u yaal cadaab abada. Kolkaa farqi male yahuuddii ay aayaddu tilmaamaysay iyo wixii gaale ee ka horreeyey iyo waxaa ka dambeeya ilaa yawmina haada wa ilaa an taquuma saaca, wixii alliya rasuul dhan ka noqda oo rumayn waayo oo raaci waaya xukunkaana u yaala in aajilan aw caajilan. Daalika sababka adduunna loogu baabi'iyey cadaab aakhira loogu darbay liannahum iyaga ayaa shaaquu gaar maray Allaha wa rasuulahu ay gaar ka mareen oo la collaytameen oy ku xirmi waayeen, rumayn waayeen oy raaci waayeen. Waman ruuxa yushaaqillaaha Ilaah dhan ka noqda fa ina Allaha eebbaweyne shadiidulciqaab, xanuujintuu xanuujiya ruuxaasi alla ay daran tahay wey. Maa qadactum ayuha almuslimuuna wixii aada goyseeno min liinatin geeda aw taraktumuuha aada geeddii ka tagteen qaa'imatan iyada oo ku taagan calaa usuulihaa geedda jirideeda korkeeda, fa biidnillah alla idankii ayaad ku goyseen tanna ay ku taagan tahay. Waliyukhziya Ilaah inuu duleeyo alfaasiqiin intii diinta ka baxday ee alliya rasuul beenisay wey. Wamaa afaa allaahu Ilaah wuxuu soo celiyey calaa rasuulihi rasuulka korkiisa uu ku soo celiyey oo minhum yahuud ka soo celiyey. Famaa awjabtum ayuha almuslimuun ma aydaan degdegin caleyhi korkiisa min khaylin farda uguma aydaan degdeginoo guluf lama bixin, walaa rikaabin geelna looma fuulin, walaakina Allaaha eebbaweyne ayaa yusallitu dira Rusulahu rusushiisa calaa man dad korkood uu yashaau doono. Wallaahu eebba weyne calaa kulli shayin wax la arkay kulligii korkii qadiirun eebba awoodo wey. Ma afaa allaahu ilaah wixii uu soo celiyo calaa rasuulihi rasuulka korkiisa ku soo celiyo min ahli lqura tuulooyinkan Madiina ku wareegsan uu ka soo celiyo wax loo foofay oo meel weyn loo aaday ma aha. Falilaahi eebbaa leh. Kolkaa qaybta eebba see la yeelayaa? Qaybta eebba waxaa la yeelayaa masaalixu lmuslimiina alcaama, jidadka, masaajida, isbatallada ayaa lagu dhisayaa, ceesha ayaa lagu qodayaa, danta guud ee muslimku leeyahay ayaa lagu qabanaya. Amaa weli rasuul, qaybta rasuulka see la yeelayaa? Fii xaali xayaatihi ahal buu lahaa, bashar buu ahaa, wuxuu ka qaadi jiray sanad wax reerka anfaca. Kolka sidaasaa markuu noolaa la yeelayaa. Maantana qaybtii horey ku darmaysa, maantana qaybtii rasuulka almasaalixu alcaama ayaa lagu samaynayaa. Amaa qaraabadii iyo agoontii iyo masaakiintii ibnu sabiilkii afartan iyagii baa jooga. Falilaahi eebbaale, welirasuuli baale, walidilqurbaa qaraabada waa loo simhayo. Falilaahi walirasuuli waa lix jahawe, ilaah iyo rasuul iyo qaraabo iyo agoon iyo masaakiin ibnu sabiil, lixdaasaa loo simayaa. Saasaa loo qaybinayaa maalka fee la yihaah ee ka soo noqda gaalada dagaal la-aan lagu helo. Walidilqurba qaraabada nabiga oo saaxiiba ayaa la siinayaa. Wixii nabiga rumeeyey oo Bani Mutalib iyo Bani Haashim labadaasa ayaa qaraabadii la yidhaahdaa, iyagaa wixii ka jooga ayaa la siinaya. Walyataama agoontii muslimiinta ilmaha aabbayaalkood dhinteen een kifaaye haysan baa la siinaya. Walmasaakiini danleyda saboolka ee waxla ayaa la siinaya. Wabni sabiil kuwa jidkiiyo socotadaa yaa la siinaya. Kay laa yakuuna maal inuusan noqon duulatan mid wareega bayna alaghniyaa hodanyaal dhexdood minkum idinka mida. Wamaa wixii aataakum arasuul rasuulkuu idin siiyo fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu wuxuu idinka reebaana caam ahaan wey. Maalkaas Banu Nadiir iyo kayrkii diin iyo dunya wuxuu idin siiyo qaata, diin iyo dunya wuxuu idinka reebaa ka hara. Wamaa wixii uu nahaakum suubanaha idinka reebay canhu xaggiisa wax kastaa fantahuu ka hara. Wattaqullah ilaa ka cabsada, ina allaha eebba weyne shadiidulciqaab alla xanuujintuu u xanuujiyo dadka caasiya uu daran yahay. Lilfuqaraa deeqdii iyada ahayd marka dadka mudnaa ayaa la sheegayaa. Kolka haddii wax badan aayaadkii hore ay ka hadleen lilfuqaraa dadka muxtaajiinta ee gooma unbaa la siinayaa sadaqaadka. Almuhaajiriin waddankoodii iyo ka yimid waa qoladii Maka ka tagtay ama meelo kale ka tagtay. Aladiina muhaajiriin ukhrijuu la bixiyey min diyaari aqaladoodii waa laga soo bixiyey, wa amwaalihim xoolahoodiina waa lagala haray. Yabtaguuna iyagoo raba fadlan deeq min allaahi eebba ka raba. Risqi waa bani aadam cuntay rabaan iyo guri iyo nolol. Wa ridwaanan ilaah raadinimadiina waa rabaan. Iyaguna juhdigooda iyo dadaalkooda meeshay aadiyeen quruxdiisa arag. Wayansuruuna waxay u hil yihiin allah eebba weyne, diintay fidinayaan, wa rasuulahu ayay dhinac taagan yihiin. Ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa asaadiquuna fii iimaanihim iimaankooda run ku sheegay, mutayna darajada layaa sidiiqnimo. Muhaajiriin baa iskale, ansaarna waa tana. Waaladiina dadka tabawa'u daara daartii Madiine askunee degay, waliimaana ogaaday min qablihim intayan muhaajiriinba u tegin oo raggii hore loogu diray ayaa diinta gaarsiiyey. Yuxibuuna waxay jecel yihiin man ruux bay jecel yihiin haajara u haajiray ilayhim iyaga ayay jecel yihiin. Walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim iyaga laabyaalkooda xaajatan ka heli maayaan mimaa kii ay ka xun yihiin uutuu la siiyey. Oo haddii Banu Nadiir maalkiisii loo qaybiyey dadkii fuqarada ahaa haba yaraatee waxba niyo xumo ma gelin. Maxay niyo xumo gasha? Wayu'thiruuna wayba doorayaan calaa anfusihim naftoodayba ka doorayaan. Iithaaradii aakhir darajay gaartay in ninka ansaarigaa ee laba dumara qaba uu midka muhaajiriga a yiraa.
Haddaad rabta labada xaas aan mid kuu furo, ciddada markay u dhammaatana guurso. Ilaa hadal xad bayba gaareen. Kolkaa wayu'thiruun, ansaar waa doorayaan, calaa anfusihim, naftooda korkeeday ka doorayaan, walow kaana haba noqdo bihim iyaga khasaasatun baahi. Fii bacdi alghazawaat ayaa waxaa la warinayaa in dad badan uu ku dhaawacmay. Kolkaasaa dadkii dhaawacmay meel la isugu geeyey, iyagoo nafta ay qaadqaadaysaa xoogaa baraxa loo keenay. In kii lagu bilaabay uu yidhi kaasaa iga dara, naftay ka socotaay, kaa ku celi. Inkiina yidhi mid kale. Toddoba markay marayso oo uu nin walba leeyahay warkaasaa iga daran oo nabar halisa ku yaal, yaa kii toddobaad wuxuu tilmaamay kii koobaad oo si hebel baa iga daran. Kolkaasaa kii koobaad lagu soo noqdo, barixii loo keenay isagoo dhintaa loo yimid. Toddobadiiba waa ka dhinteen barixii. Maxay adduunye baraxeeda ku falayo? Toddobadiiba waa naf baxeen. Kolka saasay iisaarada wuxuu u bahan yahay ama u baaba'san yahay ayuu isdhaafin jiray oo ka kala siin jiray, walow kaana haba ahaato bihim iyaga khasaasatun dhibaato. Waman ruuxa yuuqa la dhowray shuxa nafsihi, naftiisa quduucnimadeeda iyo buklinimadeeda laga dhowray, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga almuflixuun, kuwa liibaanay. Haddaynu muhaajiriin taabanay, ansaarna taabanay, intii ka dambaysay waa kuwa kan. Kolkaa laba meelood ay meel meeshan tahay, meelna suuratu tawba ay tahay, ayaa mu'miniinta lagu darajadooda lagu tilmaamaa. Kolkaas saddex qaybood bay noqdaan. Darajada koowaad muhaajiriin baa leh, darajada labaadna ansaar baa leh, darajada saddexaad wixii waddadooda maraa leh. Kolka inaad waddadoodii marto wey. Waaladiina dadka jaa-uu yimid min bacdihim, min bacdi almuhaajiriina waalansaar, dadka dib ka yimid, yaquuluuna waxa ay leeyihiin rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbigano, ikfir lana, dembiganaga dhaaf, waliikhwaanina, walaalahana u dembi dhaaf, aladiina walaalaha sabaquuna nooga horreeyay biliimaan, muhaajiriin iyo ansaar iyo awal muumin ilaa abilbashar aadam laga gaaro, wixiiba muumina oo naga horreeyey allow dembigiisa dhaaf. Walaa tajcal, allow ha yeelin, fii quluubina, laabtanada gudaheeda, gillan calool xumo aan liladiina u calool xunnahay aamanuu xaqa rumeeyey. Allow xumo islaan qof muslima xumihii laabtanada ha gelin. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbigana, innaka adiga raa'ufun, rabbi u tura addoommada oo raxiimu naxariistaata. Ilaah wuxuu yidhi alam tara, rasuul ebow soo dhowri mayse, ila aladiina waxa naafaquu uurka gaaloobay, yaquuluuna inay leeyihiin liikhwaanihim, walaalahoodoo yahuudoo banu nadiira, aladiina walaalaha kafaruu gaaloobo min ahlilkitaab, yahuud ka mida, waxay u yidhaahdeen, waa u dhaaranayaan, lain ukhrijtum, haddii laydinka bixiyo madiina, lanakhrujanna, waa baxaynaa, macakum, idinka oon idinla jirno, walaa nutiicu, tala yeeli mayna, fiikum fii khidlaanikum, adinka dhibkiina iyo xumihiina, axadan qof aanu ka maqlaynaa male abadan weligeed iyo allehe. Wain quutiltum, haddii laydinla dagaalamana, lanansurannakum, waydin hilinaynaa. Ilaah wuxuu ka yidhi subxaanahu warka, wallaahu eebbaweyne yashhadu, wuxuu qirayaa, inahum munaafiqiinta inay lakaadibuuna beenlowyaal yihiinoo lain ukhrijuu, haddii banu nadiir la bixiyo, laa yakhrujuuna, munaafiqiin bixi maayaan, macahum iyaga la jiridooda. Walain quutiluu, haddii banu nadiir lala dagaalamana, laa yansuruunahum, u hiilin maayaan. Walain nasaruuhum, haddayba u hiiliyaan, layuwallunna, giddigood iyagoo isla dhan oo banu nadiir iyo munaafiqiin waxay jeedinayaan aladbaara dhabarka, suma ka gadaal laa yunsaruun, loo gargaari maayo. La antum idinka mu'miniinta ah ayaa ashaddu daran rahbatan cabsi fii suduurihim, munaafiqiinta laabtooda idinkaa waxaa uga daran tihiin min allahi eebbaweyn. Sababtu waxaa weeye ilaah subxaanahu caza wajalla ciqaabkiisii waxaa laga yaabaa ama u badan yahay inuu ciqaab ukhrawi ah noqdo oo meeshuu eebba wax ku ciqaaba naar waa aakhiro, laakiin idinka mu'miniinta ciqaabkiina adduunku yaalla haddaa daamanka jebinaysa. Idan munaafiqiintu alla kama baqaan ee adinka idinka baqaan, idinka idinka baqayaan. Sidaasayan u oofin karin ballamadii ay yahuud u galeen. La antum idinka mu'miniinta ayaa ashaddu daran rahbatan baqdin fii suduurihim, munaafiqiinta laabyaalkooda gudaheeda, Min allaahi eebbaweyne ciqaabuhu ciqaabka eebba waa fi laakhira wa ciqaabukum fi dunya wa cala alfawr. Saacaddaas yaad bitibaalka ku qaadaysaan kolkaa idinka idinka baqaane alle kama baqaan. Daalika sababka waxa wey ma qof alle ka baqi waayey ciqaab adduuniya ciqaab aakhiro ilaah wax uga daran male. Daalika sababka waxa wey biannahum iyagu inay qowmun dad yihiin aan laa yafqahuun waxba garan. Laa yuqaatiluunakum idinla dagaalami maayaan mu'miniina yahuud ama gaalaba oo kolkaasi kuwaan la baabi'inayo Banu Nadiir marka la rarayo Quraydiya Qaynuqaac isma dhaqaajin, subaxa la laynayo Qurayda oo la dabargoynayo Qaynuqaac isma dhaqaajin. Laa yuqaatiluunakum idinla dagaalami maayaan jamiican iyagoo urursan ilaa fii quran degmooyin muxasanatin derbi lagu wareejiyey ayuunbaa idinla diriraya, waxaana wax idinka qaadi maayaan. Aw min waraa'i jidaan derbi gadaashi inay idinka soo dhagax tuuraan maahaane. Sababkuna waxa weeye ba'suhum dagaalkooda baynahum dhexdooda yaal gaalo idaylkeed yahuudna kaba daran ayaa shadiidun daran. Taxsabuhum muuqaalkooda kore waxaad u malayn jamiican dad urursan isku tola isku diina isku mabda'a, wa quluubuhum laabyaalkooda alla og shataa mid kala tegsan wey. Daalika sababka waxa weeye biannahum yahuud inay qowmun yihiin aan laa yacqiluuna wax garan. Munaafiqiinna wax ma garan, yahuudna wax ma ayan garan. Hadday wax gartaan ilaah weyne waaxidkii abuuray rasuulka uu soo diray diinta uu soo dejiyey yay rumayn lahaayeen ay raaci lahaayeen, waxba garan maayaan. Alam tara ma waadan dhowrey ila aladiina munaafiqiinta naafaquu uurka gaaloobay inay yaquuluuna leeyihiin sawarki maysid liikhwaanihim walaalahood filkufri ugu walaalaha ilan waa wada gaalo wixii oo dhan. Aladiina walaalaha kafaruu xaqa diidoo min ahlilkitaab yahuud ka mida Banu Nadiir ayaa waxay u leeyihiin iyagoo dhaaranaya lain ukhrijtum haddii laydin bixiyo lanakhrujanna waa baxayna macakum idinka la jiridiinna walaa nutiicu tala yeeli mayno fiikum idinka xaaladiinna axadan qof abadana weligan iyo allahe. Wain quutiltum haddii laydinla dagaalamo lanansurannakum waydiin gargaaraynaa. Wallaahu eebba weyne yashhadu wuxuu qiraya inahum iyaga inay lakaadibuuna beenlowyaal yihiin oo lain ukhrijuu haddii yahuud la bixiyo laa yakhrujuuna munaafiqiin bixi maayaan macahum maca alyahuud raaci maayaan. Walain quutiluu haddii yahuud lala dagaalamo laa yansuruunahum u gargaari maayaan. Walain nasaruuhum haddaybase u gargaaraan layuwallunna dhammaanba waxay jeedin aladbaara dhabarka suma ka gadaalna laa yunsaruun xageeba looga gargaari maayo. Laantum idinka ayaa ashaddu daran rahbatan cabsi fii suduurihim laabyaalkooda min allah eebba weyne. Daalika sababka waxaa weeye biannahum iyaga inay qowmun dad yihiin aan laa yafqahuun waxba garanay. Laa yuqaatiluunakum idinla dagaalami maayaan jamiican iyagoo dhan ilaa fii quran degmooyin baa idinla diriraya muxasanatin la oodo derbi gaara waa tuulo yaroo gaar u oodan aw min waraa'i judur derbiyaal dhabarkood inay idinka soo dhex tuuraan maahaane dhagax tuuraan dagaal muwaajaha ah oo ka fool ka foola idinku iman maayaan. Iyagaa isku dhintay oo kala dhintay. Ba'suhum dagaalkooda ay baynahum dhexdooda ka dagaalansan yihiin baa shadiidun wax walba ka daran. Taxsabuhum waxaad u malayn jamiican dad urursan wa quluubuhum laabyaalkooda shataa mid kala tegsan wey. Daalika sababka waxa wey liannahum iyaga inay qawmun dad yihiin aan laa yacqiluuna wax garan. Ka mathali aladiina min qablihim sidaasay horay gaaladu u ballameen inay wax isu taraan waxna isu tari waayeen oo dagaalkii Beder baa Quraysh lagu baabi'iyey. Kolkaa inay gaalo been ballan beena isi siiyaan dabadeedna ayaan wax istarin waa dabeecaday leeyihiin. Ka mathali aladiina kuwii bay la mid yihiin min qablihim iyaga ka horreeyey qariiban goor dhoweyd oo kulligood khayaani iyo dhagar waa isku sinaayeen. Been inay isu sheegaan waa ku sinaayeen, inay isgarab banneeyaan way ku sinaayeen. Kolka gaal qowl male, cahdina male, ammaanana male. Kolka ama munaafiq ha noqdo ama mushrik ha noqdo ama yahuud ha noqdo xumaha waa ku siman yihiin. Ka mathali aladiina kuwii bay la mid yihiin min qablihim iyaga ka horreeyey qariiban dhowaan daaquu dhadhamiye wabaala amrihim.
Badar baa lagu laayay Quraysh amarkooda, baaskiisii bay dhadhamiyeen. Walahum aakhira waxay ku leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiya. Ka mathali shaytaan ayay la mid yihiin oo qoladan Badar marka lagu dagaalamayey shaydaan baa la jiray Quraysh, abaabulka isagaa ku jiray. Wuxuu isugu ekeeyey baadiyahaas niman degnaa ay Quraysh colahaayeen, boqorkoodiibuu isugu soo sawiray. Waa ka khudbada dheer u jeediyey. Waizayana lahum ashaytaanu acmaalahum wa qaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaas wa inii jaarun lakum falamaa taraa'at ilfi'atan nakasa calaa caqibayhi wa qaala inii barii'un minkum. Waa markii goobtii laysugu yimid, maxaa kuugu wacan? Inii araa maa laa tarawna, malaa'igtii buu arkay. Inii akhaafu allaha wallahu ashaddu alciqaab. Tii oo kale wey, tii baa ku dhacday Banuu Nadiiro. Munaafiqiintii baa godka u dhoweeyey, kolkay gebigii geeyeenna waa uga baxeen. Ka mathali shaydaan, shaydaan ayuu la tilmaan yahay. Id qaala goortuu shaydaan u yidhi lilinsaani dad ikfur gaalow. Falamaa goorta uu kafara insaanka gaaloobay, qaala shaydaan wuxuu yidhi innii aniga barii'un ayaan minka adiga ka ahay, innii iyo aniga akhaafullah allaan ka baqaya allihii rabaalcaalamiin uunka uu rabbiga ahaa. Fakaana wuxuu noqday caqibatahumaa cirib dambeedooda annahumaa shaydaankiiyo kuu baadiyeeyey inay fi naar, naar gudaheed ku sugnaadaan, khaalidayni iyagoo ku waaraya fiiha naarta gudaheeda. Wadaalika saas ajazaau dhaalimiin, dulmi falowyaab abaalkooda. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow ittaqullah alla ka cabsada, waltandur nafsun naf la arkaa ha dhowrto maa qadamad waxay hormarsatay liqadin berri qiyaamo. Wattaqullah ilaa ka cabsada, in allaha eebba weyne khabiirun xogogaal wuxuu yahay bimaa waxaad tacmaluuna xun iyo sanba samaynaysaan, fayujaaziikum calayhi idinka abaalmarinaya. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale nasullaaha eebba halmaamay oo fa ansaahum uu eebba halmaansiiyey anfusahum nafafyaalkooda, oo wax iimaan saalixa iyo camal suuban ayaan midna naftooda u hormarinin. Ulaa'ika kuwa hum iyaga alfaasiquun, kuwa diinta ka baxay wey. Laa yastawii ma sina asxaabu naar, naar dadkeed iyo wa asxaabuuljanna, janno dadkeed ma sina. Asxaabuuljanna jannada dadkeeda hum iyaga alfaa'izuun, kuwa liibaanay oo xumo idaylkeed ka badbaaday, wanaag dhammaantii gacanta ku dhigay. Low goor anzalnaa aan dejinno hada alqur'aan, qur-aankan oo kana calaa jabalin buur korkeed aanu ku dejinno, la ra'aytahu buurtii lagu dejiyey waa aad arki lahayd calaa salaabatiha adaygeeda iyo wa quwatiha, haddana khaashican isagoo buurkii hoganay ayaad arki lahaydo, mutasadican dhandhambalmaya min khashyatillah alla ka cabsidii daraaddeed. Wa tilkata alamhaalu mahmahyaalka nadribuhaa waxaanu u samaynay linnaasi dadka lacallahum mudnaantooda inay yatafakkaruun waxaan loo sheegay ku cibro qaataano maskaxdoodu ay shaqayso. Huwa macbuud xaqaa allaahu eebbowey aladii allaha uusan laa ilaaha garaxad lagu caabudaa jirin ilaa huwa isaga ma ahaane. Caalimulghayb waxa qarson alla yaqaan iyo wa shahaada waxa muuqanaya labadaba isku si u yaqaan. Huwa eebe arraxmaan naxariis ballaaran oo fidsan uunkana wada gaarta eebbale, alraxiim mid kooban oo gaar ahaaneed labadaba le wey. Huwa macbuud xaqa allaahu eebbowe aladii allaha uusan laa ilaaha axad gar lagu caabuda jirin ilaa huwa isaga maahaane. Almeliku alla boqora, alquduusu hufanoo ceebla, assalaam dhaliil ka nabadgalay, almu'min u rumeeya rusushiisa, almuhaymin ilaaliya addoomihiisa, alcasiiz ka adag uunkiisa, aljabbaar xoog badan, almutakabir uun idaylkii ka sarreeya. Subxaana allah rabbi xuma ka hufan camaa wixii ayuu alla ka hufan yahay ee yushrikuun gaalada eebbe la wadaajinayaan. Huwa eebe allahu macbuud xaqa alkhaaliq ilaah dunida iyo uunkaba uumay wey, albaari allihii bilaabay abuurideen looga horrayn cidna uga dayan wey, almusawir ilaah shay la arkaba habkiisa u jaangooyee sawiro wey. Lahu eebbe keligii alasmaa magacyaal buu leeyahay alxusnaa wanaag badan oo wax magacyo wanaag badan loon isaga ahayn male.
Maxaa jira magacyaalkiisu isagii wax walba ka fiicnaa bay ku tusinayaan. Kolkaas siduu isaga u fiican yahay ayay magacyaalkiisuna u fiican yihiin. Yusabbixu waxaa hufa lahu lilah ilaah u tasbiixsada maa uun fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan waalardi dhulalyaal ku sugan gudahood ayaa eebba cawiya maalin bilisaani alxaal walqaal ugu tasbiixsadaa. Wa huwa eebba keligii ayaa alcasiiz alla ka adag uunkiisa alxakiim maamul.